100 baabuur oo dagaal iyo 10 milyan oo dollar iyo 12,000 oo ciidan uu weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, haddaan 12,000 oo ciidana hadda aan haysto iyo 100 gaari oo technica ah oo Baydhabo aan u diri karo, Daaroodaan ku baabi'in lahaa buu yidhi, Puntland aan ku dhufan lahaa. Lacag ma haayo. Kursigii Hirshabeelle ayaan Cali Guudlaawe 10 milyan kaga qaatay. Marka sidaasi awgeed, Aadanow, waa i khasaarisay, bax. Marka lahay Aadan Madoobe daqiiqadii ugu dambeysay telefoonka muxuu codsaday ma taqaanaa? Haddii kale wax kale la ii waayo kulaha, niyo waxaan ceeb waay qaar inaan ka gaabsanno waa kulaha, wax kale haddii la ii waayey, wiilkaygii Ismaaciil maan lahaa, inaan qaldaayo in kale ma ogi, laakiin wiil uu dhalay Ismaaciil Aadan Maxamed Nuur Madoobe in la yidhahdaan u maleeyaa, hala igu daruu yidhi guddiga batroolka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay dadka uu leeyahay, shidaalkaan sheegaynay wax kama jiraan waayo, Soomaaliya shidaal in uu loo soo saaraayo in kale ma ogin. Marka ninkaasi han muu leeyahay kulaha guddiga shidaalka wiilkayga hala igu daro. Hay, waa kugu daraa la yidhi, orod Baydhabo aad. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi Raxaweyn wixii askarta ku jira u yeero, Baydhabo difaaca. Haddaad difaacan weydid, wixii qabsadaan la hadla aniga. Sidaasaa lagu dhahay. Hadda maanta ma arkaysa, shalay markuu yimaado isagoo caraysan, argaxisaa joogta kan waayo waxaasuu yidhi. Maantana wuxuu isugu yeeray saraakiisha, wuxuu yidhi, niman yahow, maxaan samaynaa? 8 iyo 9 baashaan inaan ka dhignaan rabnaa. 8 iyo 9shiina Cabdiraxmaan Shirfo waa isbaaro u dhigtay. Raxweyn maanta 8 iyo 9 kama shaqaynayso. Baasha xaqiiqada way timaada. Nin ay dhahaan Cabdiraxmaan Shirfow oo raggii ugu dambeeyey Baydhabo ka baxay shalay oo ciidamadii watay weliba sagaal wixii la arkaya hore u kaxeeyey. Awal waxaa la dhahay moogta Daraawiishta waa iska hariin, wax noocaasa, sheekooyinkaas ay gadaayeen. Ninkiiyaa meesha ka soo muuqday, laamihii amnigaa gariiray, kaarkii 9 iyo 8 Shirfo waa ku xaaray. Marka Aadan Madoobe hankiisa waxaa weeye kulaha wiilkaygii guddiga igu dara shidaalka. Shidaalkan oo Lafta Gareen waraysi uu ka dhiibo u yiri, war waa iska bog waaye. Meeshaasi way noo joogtaa. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana wasiirka warfaafinta dowladda Maryland, isagana waraysiyu dhiibay. Waxaa wax laga weydiiyey, balka waran baa la yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Mayland waa argagixiso. Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi waa wax aad loogu qoslo waayuu yidhi. Sabab? Wuxuu yidhi ciidanka Daraawiishta ah Ingiriiskaa tababaray buu yidhi. Ingiriiska oo shanta joogtada ah golaha ammaanka ah oo ma arkaysa Security Council ka midka ah, saldhiggii Baydhabo ay ku lahaayeen ayaa tababaray buu yidhi, databasekiisa ay ku jiraan. Sidoo kale dowladda Etoobiya oo AUSSOM iyo non AUSSOM qayb ka ah, section 3 oo caalamka og yahay, golaha ammaanka uu og yahay, Qaramada Midoobay ay og tahay, African Union uu og yahay, IGAD ay og tahay, jaamacadda ma arkaysa Carabta kulli ay og yihiin Soomaaliya in ay tababar Baydhabo ka wadeen lasoo bandhigayo ayaa tababarayuu yidhi. Aadan Madoobaha markuu yimaado waa ciidankii ilaalinaya oo dowladda qaranka, baarlamanka stateka la mariyey, golaha wasiirada la mariyey, baarlamanka stateka la mariyey, waa parliamentary in ciidankan Daraawiishta booliiska gaarka Koonfur Galbeed ay yihiin ku suntan nidaamka dastuurka federaalka iyo kan stateka federalismka. Madaxweynahana uu seexayuu yidhi. Yani maleeshiyaad layska soo ururiye maahan. Marka waa wax lagu qoslo waayuu yidhi in ma arkaysa ciidamadii Daraawiishta oo database-kooda la yaqaano adduunka ilaa hadda lacagta ay siiyaan ay dhiibaan, yani in Aadan Madoobe uu dhaho waa argagixiso, waa yani dacaayad raqiisa waayuu yidhi, taasi ma gedmi karto. Bilaal haddaan xagga uga baxno, wasiirka amniga dowladda Mayland Mudane Xasan Cabdiqaadir ayaa isagana warramay. Hadalka ugu cajiibsanaa buu sheegay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wax kale iskaba dhaaf, wuxuu yidhi qowmiyaddan Digil aw Miriflaha ee Mayland xitaa guriga u qori waayuu yidhi. Hadda kahoruu Baydhabo noogu yimaaduu yidhi, wuuba ka bixi waayey sarta madaxtooyada.
Mikrofonkuu qabsaday si fagaaraha, wuxuu yidhi: "Daartan xataa Xamar kuma taalluuna dhahay," uu yidhi. "Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xataa kuma taallo, ma lahan tan." Marka wuxuu yidhi, yacni nin sar noo quuri waaye hal daar Baydhabo intuu yimaad isagoo martiya noo quuri waaye, seed u yeelateen? Yaa ma ninkaasaa dowladnimo iyo ciidamo gaar aan u leenahay iyo dastuur iyo kala dambayn iyo mashaariicdaad ogeyd ee statekan ka socday noo quuruu yidhi. Marka in horumarkaasi la burburiyo, ma arkaysa, in dowladnimadeeni la burburiyo, jiritaankeena in la burburiyo, sidaasuu Xasan Sheekh Maxamuud noo soo weeraruu yidhi. Nasiib darrada dhacday waxaa weeye odaygii ugu weynaa deegaankan maantay, isagoo jagada labaad ee dalka ku fadhiya, in maantay 8 iyo 9aan isku dirayaa, Baydhabaan gubayaa, inuu meeshaan la soo fadhiisto, nasiib darrada ugu weyn bay noqotuu yidhi Aadan Madoobe. Marka Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii saruu noo quuri waayuu yidhi, hal sar uu Raxweyn u quuri waayo, ma ninkaasaa dowladnimo iyo, ma arkayse, kala dambayn iyo horumar Raxweyn u quuraayuu yidhi. Horta, ma arkayse, macnihi wuu asiibay Xasan Cabdiqaadir hadalka uu jeediyey, isaga iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo uu ku jiro Xildhibaan Cabdiwahaab oo si adag uga hadlay duulaanka Salbalaar ee kusoo qaaday stateka Maryland, malaaqyada Cornel Libow oo isaguna ka mid ah korneylada macnihii Salbalaar one la soo dagaalamay oo insianita leh. Ma arkayse, macnihii muuqaalada waad aragteen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagana wuxuu iska soo jaray: war nin abosiib u quuri waayey shacabka Soomaaliyeed ee lacag ka doonaya oo ka burburinaya oo baad ka qaadanaya, ma ninkaasaa shidaalaan qodayaa Soomaaliya a ka dhegaysanaysaanuu yidhi. Shidaalka kuwaasi ay qodaan intee in la eg bay shacabka kulaha waa macnihii qof walba cayr buu qaadanaya ugu sheekaynayan kulaha. Shidaalka hadday qodaan intee lagu arkaa buu yidhi. Ma nin shidaal qodaaya ayaa obasiib ku mashquulaya? Soomaalida ma ogtaa qiyaaliya looga sheekeyn karaa? Ma ogta Soomaalida qiyaali baa u sheegi kartaa. Anugu waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamed Soomaalida inuu aada u bartay, Soomaali aada u bartay Xasan Sheekh, yacni sida loola ciyaaro, jukaa talada la geliyo, sida loo maaweeliyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay, yacni qof oo basiib kuu quri waayo waa sida Raxweyn loo sheega. Hadda Raxweyn waxaa la dhahaa jannada ayaan kula rabnaa, orod isqarxi, xafiisyadan iyaga ma fadhiyaan. Jannada nin fiiri, hal mir oo jannada ah yaa adduunka waxa yaallo o dhana iyadaa ka macaan. Marka ninka cambaha Afgooye iyo Shabeellada Hoose cambahaaga adduunye kuu diiday, ma cambihii jannadu kula rabaa? Yani Raxweyn intaas keliya hadday ka shaqaysa, fiiri, qofka cambaha Shabeellada Hoose aad leedahay kuu diidan inaad nabad ku cunto, cambaha jannada Jannatulfirdows al aclaa weydiistuu yidhi rasuulka calayhi salaam. Haddaad janno Ilaahay weydiisanaysaan, cambaha jannada Firdowsa Ilaahay gacantiisa ku sameeyey iyo cambahan Shabeellada Hoose midkee macaan, walaalayaal? Cambihii jannada qaaduu kuleeyay qofkaan ii dhimo, laakiin cambaha Shabeellada Hoosena kuuma ogola. Raxweynay, marka maskaxdiinu idinku waa sidee? Cambe horta kan aakhira ha dambeeye mana dheeree, cambahan ii ogolow dhe, nabad aan ku cuno. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay oo basiibka ninka kuu diidan inaad ku noolaatid adoo qadaaya, shaqo aadan haysan oo cashuur kaa qaadanaya weliba, yaa ninka oo basiibka kuu diiday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre ayaa isagana tooma toomeeyey maantay. Ya Xasan Cali Khayre ayaa tooma toomeeyey. Cabdiqaadir Cosoble ayaa tii dheereyd ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda waaga ku baryay iyaga. Hadda ma fahmaysaa?
Marka walaalayaal, xisaabta waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dagaalkan magaalada Baydhabo waa dagaal aad laysugu durbaantumanaayo, hubka aad loo urursanaayo. Kollay guusha Allaa dhiibaayo, qofkuu rabuu siin karaa, balse laakiin xaajadu waa hadhahadha. Soomaalina hadda way aragtay xaqiiqada. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ma la siri karo, oo Turki laguma siri karo, waddan walaalaha nahay laguma siri karo. Soomaalida in loo soo dhigtay marka. Laakiin Cabdirashiidaaba sirna siiyey. Cabdirashiid wuxuu yidhi daraad ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, war waddankan maan Turkiya iska hoosgeynuu yidhi. Marka hadday saan tahay camal, marka baaquu diraayay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena uu yidhi Soomaaliya hadday horumar gaadhay, barwaaqo haddaan gaadhnay, haddaan hore u soconnay, ma arkayse bashbash iyo baraare, waddanka oo dhan wada doog buu noqonayaa. Yaa dhahaya? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbadiisi maanta waxay kusoo beegantay iyadoo shacabka bay Muqdisho, ma arkayse, 30,000 ugu yaraan yacni guryooda laga barakiciyey, F-16 loo kacsaday, isla markaasna ma arkayse meydka iyo dhaawaca uu cadad dhigay, oo ma arkayse xabadda si toosa loogu dhufanayo shacabka, sidaan arkayna toogashada tooska ah ay ka dhacaysay oon arkaynay ayay khudbadiisi kusoo beegantay. Dad fara badan ayaa ka fal celiyey. Waxay dhaheen, ra-iisul wasaare maxaa qaldan? Waxay soo dhigeen marka ra-iisul wasaaraha oo hadlaaya oo dhahaya Soomaaliya dhabii nabadda iyo horumarka barwaaqo haddaanu gaadhnay, isagoo dhahaya iyo shacabkii oo xabad toos loogu garaacayo, owlaaddii la tooganayo ayaa la isa soo saarsaaray. Marka laakiin hadda ma ogtahay warbaahintii lama xakamayn karo. Qayb haddii la xakameeyo, qaybtii kale way taagan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud daraad isagana afkiisa ka sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya shidaalkii la sheegaayey haddee waa barkumataal, dadkii shidaal sugaayey barkumataal, isagaa yidhi, ani ma dhihin. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen waa smarti. Waraysigii ugu dambeeyey wuxuu yidhi wax shidaalkan la sheegayo iska buu yidhi, waxaa shidaalkan la sheegayo waa iska sheeka buguu yiri. Waxaas waa iska Lafta Gareen oo xariif moogta arku hadlaay, qaabku hadlaay, shidaalka warraa, shidaalka waa iska. Marka ayaamo waxaana lagu dilay shidaalaa la soo saaray, qaali qaali shire iyo cayr baan qaadanaynaa, dadka dibadda waa la soo celin, Soomaaliya nin walba dabaquu dhisan intay ka dhacday. Qaaraa fuustooyin diyaarsaday. Soomaalida ma ogtahay way fududahay. Qaaraa waxay diyaarsaday fuustooyin shidaalka lagu shubto. Hadda ka hor waagii sunaamiga 2003-dii, Soomaalidu inay dhib badan tahay, baddiyaa go'day, badgariiraa dhacay. Moogta Soomaalida dhulka inay ku waalan tahay aan kuu sheegaya. Badgariirka markuu dhacay, badda gadaalay u noqotay. Xamarweyne niman joogay oo qaarkood salbalaar ah, isla markii baddii meeshii ka tagtay, macnihii 30 kilomitr meelahaasay noqotay, ma ogtahay, cabiray ku bilaabeen, injineeray soo kaxaysteen. Injineeradii, hebel kaale, deg deg, taleefon he, maxaa jira iyo cabir. Yacni baddii meeshii ay deganayd biyaha, maadaama badgariir uu dhacay, badda way noqotay soomaan. Marka cabaarkii ay sii noqotay dhulaa la helay waay. Marka dadaaba already calculator soo qaatay, 500 oo boos, 1000 boos, 5000 oo boos kuwaa goostay oo Habar Gidira, injineeray soo qabsadeen. Dhulkii oo la cabiraayo, baddii oo samada ku socotaa timaaday. Fiiri, badda markay noqotay qoryaaba laysu qaatayba, inta anaa iskale, inta anaa cabiranaya, inta anaa cabira. War ummaddan dhulka muxuu ugu yaraaday? Dhulkan iska bannaan. Soomaaliya dhulka waa cidla markaa fiirisid, wadada baabuurta markaa maraysid, Soomaaliya inta la degan yahay iyo inta cidlada badan. Fiiri, badgariiraa dhacay, ma ogtahay? Badgariirka ilaa baddaa hoos u go'day, Ilaahay awooddiisii. Marka badda markay hoos u go'day, biyihii way laabteen, qudradda Ilaahay. Kuwii meesha joogay qaaraa qorya soo qaatay, iyo cabir iyo cabir. Injineeraaba la wacayba, soo carar, haa, ma arkaysa, caasi soo qabso, soo kirayso taxi intay ka dhacday. Haye, injineeradii magaalada cabiraa la bilaabay, 5000 oo boos ii jar, 3000 oo boos ii jar. Boosaskii kuwaa jartay, kuwaa kusii kor qabsaday, booriyaa anaa qabsaday, anoo reer hebel, anoo reer hebel, iyagoo la murmaayo. Ilaahay awooddiis, badii oo cirkaa Soo gantamaysaa timaaday. Yaa wax isweydiiyey? Marka Soomaalidu waa dad hawaawi ku dagaalamo waay, hawaawi. Marka shidaala la soo saaray darad markii la yidhi, kuwaaba waxay dhaheen caagageeda diyaarsada, kuwaa booyada diyaarsada, fuustooyinaa lasoo gatay. Soomaalideena ma ogtahay, bangi ma naqaan inta badan lacag inaan dhigano. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed burburkan markay Dubai iyo meelaha aadaan, boorsada way ku dhegan yihiin. Tii weyneyd ee luggageka wuxuu rabaa inuu haysto, wuxuu isleeyahay laga xada. Adduunka diyaaradaha in luggage la geliyo ma oga. Marka isaga ilan ma ogtahay sheekadii xaalatulxaalka Soomaaliya ka yimaaday. Marka Dubai adduunyadii markuu siyaasiga Soomaaliyeed burburkan hogaamiye kooxeedada boorsada weyn uu rabaa inuu diyaaradda la fulo, saa ku dheganaado. Marka waa dad banka hadda Soomaaliya dad badanoo waxaa jirta lacagta dhulka ay kaga gubatay, way ururiyeen, way ururiyeen, way ururiyeen. Waa maalqabeen aan bangi lahayn. Way ururiyeen, way ururiyeen. Ilaan bangiga waa dhaca uu aaminsan, staabiil maahan. Macnihii gurigay ku gubanay haddii la rabo, amba qaarkay ku gubanaysaa. Way dhacday in badan. Marka dadaaba waxay diyaarsadeen xataa fiiri kaalimo shidaal iyo qaab in lagu talagalaa remote kaalin shidaal in lasii dhisto, saddexlayaal, shanlayaal ay diyaarsadeen, labaatanlayaal shidaalka la daraad. Markii Xasan uu khudbaday oo ma arkaysa markabkii loo tukanayay, markab loo tukanaya weligaa maaragta, markabay u sujuudeen, waa ogeyd, shirki waa waayahay. Shacabka qaara waxay diyaarsadeen kuwa oo u dhow dhow Damuljadiid, beenaa loo sheegay, caagagay diyaarsadeen. Qaaraa waxay diyaarsadeen liiter liiter, ma taqaanaa, hadhowdii liiter liiterdaan u gadaynaa, macnihii shan shan liiteraan u gadaynaa, hal hal liiter, saddex saddex. Yacni waa yacni dad waxaan nahay maalqabeen aan bangi lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, shidaalkiina Xasan isagaa yidhi waa been waay, wax kama jiraan waay. Ha, shidaalkii waa been. Marka lafta gareen hore kuugu sheegay, waxaan waa been, boojo waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaana dhibsateen iska keen cafiya. Barnaamijkan halkaasaan kusoo afjari doonaa. Heestii waxaan kusoo afjari doonaa gobonnimada dalka ama qaranka Maryland. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Ukun Yahay. Maadaama beryahan la isbilliqaysanaayo, waxayga waa sheeganaya, hadhowdii habal la iga billiqaystay. Heestaasi anigaa iskale miraheeda ee laxankeeda. Waxay ka mid tahay ku dhowaad 60-ka heesood aniga aan sameeyey. Sidaasi awgeed qofkii raba laakiin wuu qaadan karaa, wuu billiqaysan karaa, balse laakiin inaan waxayga sheegto waa ku qasbanahay. Haddii lagu sheegana waxaa la yidhi waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadal raagay ee Soomaaliyeed baa sidaa odhanaya. Marka heestaasi miraheeda iyo laxankeeda anaa iskale. Ukun Yahay baa la dhahaa. Kooxda Mayland waan uga mahadnaqayaa oo heestaasi qaaday. Macalin Bintof oo muusiga ku larayna uu ku mahadsanyay. Bintof qori waayo, macalin Bintof oo la baxay ninkaas, isagaaba dagaalyahana. Insha Allahu tacaala dadka qalbiga nagu qabtay cafis ayaan weydiisanaynaa. Shacab inaan wax u dhinna uguma talagelin. Idaacaddan qof walbaa ka hadli kara, mucaarad iyo muxaafid. Privacy kuma jirno. Siyaasadda dalkaan dhiraan dhirinaynaa. Dadka noo gafay si dadban iyo si toosa cafis weeye. Dadka annaga qalad noo fahmayna cafisaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Ma arkayse, idaacadda waa idaacaddiinni. Hadday wax soo kordhaan baan annagu soo galnaa. Maantao dhan dhaadhaadhaadhaadhaa iyo jijoy kastuumadaada uma aanu soo galno. Marka heestaasi gobonnimada ilaa iyo Baydhabo laga qabanayo hees looma soo saari doono reer Mayland dhankeenna. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa guusha goorta ay timaado iyo haddii guusha ay imaan weydaba. Heesta Ukun Yahay ayaan jecelahay in ma arkaysa stuudiyaha aan ka daaro, kadibna aan ismacsalaamayno. Soo dhowaada. Ukun Yahay, Ukun Yahay. Sorry, waxaan kale u mahadnaqayaa mar kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha maantay.
Inkastoo restriction lagu furay kanaalkan oo loo adkaysan laayay hadalladeenna, almost 55,000 oo qofood ayaa hadda fiirsanaysa idaacadda oo live ah. Marka dhammaantiina Rabulciisa ka sokow, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahaw, mucaarad iyo muxaafidba, Soomaali, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Hawiye, May iyo maxaa magaca siman iyo ajanabiga nala joogaba, sirdoonnada ah, dhammaantiinnii daawashadiinnii waa ku mahadsantihiin iyo dhegaysigiinnii, insha Allahu tacaala. Marka idinkana ma arkaysa macnaha wakhtigiinnii ma beerdaroobin, wax baan kala faa'iidaysanay. Ninaa wuxuu u malayaa kanaalkan keliya, kanaalkan 54,300 ah ku xiran, kanaalo kalaa layga daawanayo walaalkay. Sideenaan ujeedaa, soo ma aragtid? Not only sidaan, kanaalo kaleaan ku jeedaa, kanaalo badanaa laga fiirsanaya. You have to know that. Waxna wuu duubmayaa stuudiyaha, kanaalo kale oo kala duwanaa laga daawanaya. Marka kan haddii 54,300 ay daawanayso, 55,000 ah ha dhihin, intana waxbaa la fiirsanaya, ku darso xisaabta. Laakiin dad fara badan ayaa waxay leeyihiin, macalinow, heestaan mar kale noo fasir, oo kanaalada ku xiran fariimo fara badan ay soo dhigayaan. Marka waxaan jecelahay inaan heestaan fasiro. Heestaan 30-kii bishii Maarso 2026-ka intaan Baydhabo lagu duulin laakiin la geli rabaan sameeyey aniga heesta. Marka fasiraadeeda waxaa weeye, ukun yahay kartida badan. Dalka Soomaaliya wax soo saarkiisii waxaa iskale dadka webiyada degan. Marka runta aan isu sheegno, iyagaa macnihii dhisay, iyagaa khayraadka soo saara, mana la inkiri karo. Marka ukun yahay kartida badan, ukun yahay keliyowday, hadda way keliyowday, ma arkaysa macnihii waa lagu goobtay, soo mahan? Ukun yahay lagu kaltamo, ukunta lagu kaltamo waay. Soomaaliya Daarood markuu madaxweyne noqdo, rabo inuu noqdo, wuxuu rabaa statekan inuu taageero ka helo dad iyo cod inta iyo maalba. Okay, ukun yahay Daarood sidoo kale, Hawiyena sidoo kale way ku tartamaan, way kala jiitaan Hawiye Daarood, inta badanna way dhibaateeyaan. Ukun yahay lagu kaltamo, ukun yahay lagu kaftamo, haddana iyagaa lagu kaftamaa. Wax ma qabsan karaan, madaxweyne ma noqon karaan, isma maamuli karaan. Ukun yahay lagu kaftamo, macnuhu waa sidaas. Kambaynku kadeed miya? Xasan Sheekh Maxamuud bay u socotaa iyo inta lamidka ah. War kambaynku kadeed miya? Ma kurgooyaa? Ma in kurka la iska gooyaa oo la isdilaa? Haddii aad rabtid kambayn inaad samaysid, ma la isdilaayaa? Kambaynka la isma dilaayo. Marka kambaynku ma kadeed miya? Ma kurgooyaa? Maamuladii kaare kaare ku garaac miya oo dudumi miya? Maamulkii Soomaalida ay ku heshiisay federaalka balansiga dudumi miya? Kaare kaare ku garaac miya? Oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo korontada ka burburi miya? Sida hadda Baydhabo oo Svizzera delle Africa ah, in ma arkayse macnihii loo soo qaato beebe iyo kaare iyo F-16. Yarii dulqaata, heestan fasiraadeeda waa ka dhex baxaya.
P U Z S D.
Waxyar, heestan fasiraadeedu macnay samaynaysaa.
P W L P F.
Dadaa waxaa jira moogtahay suugaanta in loo turjumo ma ahne, macnihii hore kama fahmayaan. Dadka qaar waxay u baahan yihiin suugaanta in loo turjumo oo macnihii loo fasiray, erey erey loogu qaado. Suugaanta way issaaranta. Marka yacni Baydhaba oo macnihii Xamar bullaacadihii Siyaad Barre, iyadoo $1 bilyan sanadkii lagu cuno, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, cashuurteenaa la cunaa waa beenuu yidhi. Yacni lagu cuno iyo lacaga ka badan, bullaacadihii Siyaad Barre ayaa xataa uu dhisay qashinka qaadayay ayaa ilaa hadda la nadiifin laayahay. Baydhabana roobka markuu da'o waad ogtihiin, hadda dhufaysiyay ka dhigteen Salbalaar hinterloogyada Biyaha way kala shubaysaa magaalada, roobka wuu dhaqayaa, biyihii way baxayaan, beeraha Carabta ilaa iyo Buuraha kabay waraabinayaan beeraha, qudaar, cambe, babaay, liin, saytuuna laga soo saaraya. Marka magaaladii sidaasi ahayd, soolarka shidaayay, kala kacsanayd, yaa hadda macnihi maxaa lagu samaynayaa? Kaabayaasha dhaqaalaha ka burburi miyaa? Waa su-aal. Barkantarooladii Afgooye marka, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad ciidan wixii joogay, yaa maxaa loogu soo raray Kuunyo Barow, Baraawe, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loogu soo raray? Shabaab haddii lala dagaalamayo, Aadan Yabaalay joogaan, Caws Weynay joogaan, Ceelbuuray joogaan, Budbuday joogaan. Ma ciidanka qaranka Soomaaliyeed lagula dagaalamo Shabaabka haddii run Shabaabka loola dagaalayo? Marka meel maamul ka dhisan yahay oo nabad ay ka jirto, kala dambayn ay ka jirto, labada habeennimo Baydhabo ciidamada, yacni gabadha Soomaaliyeed qabiilkay doonta ha ahaato iyo ajnabiga, $2 milyan hadday gacanta ku sidato, macnihii cidna aan la hadlaynin, meel ammaankaasi magaalada koonfurta Soomaaliya ugu ammaan badan, ugu quruxda badan, oo tigtogleyda ay macnihii filimaan ay kasoo sameeyaan, ay kusoo samaystaan, ay u dalxiisaan. Why meel nabadi ka jirta waa la taageeraa nabadda, because beriyaa u baxsan karta, waa magaalo Soomaaliyeed. Maxaad adigu burbur aad ula soo doonatay? Maxaa isbaaro iyo kufsi iyo dhac iyo dil iyo qax? Hadda waa la qaxayaa Baydhabo Sooma boqol. Marka su-aasha waxay ahayd, yani barkantarooladii Afgooye, ilaan barkantarooladii Afgooye waan ognahay, Koonfur Galbeed maamulkeeda cashuurihii waa lala wareegay soomaan. Barkantarooladii Afgooye, kumaandoostii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay, maxaa Kuunyo Barow macnihii iyo Buurhakaba iyo Xudur looga soo dejiyey? Baydhabo Mayland maxaa galay? Baydhabo nabaday ahayd soomaan. Marka su-aal waay, Baydhabo Mayland maxaa galay? Su-aashaasay weydiinaysaa suugaanta. Su-aashaasi marka waxaa laga rabaa dadka ay qusayso inay ka jawaabaan. Waa su-aal dhib badan. Xasan Sheekh Maxamuudaa laga rabaa, Soomaaliya laga rabaa, reer Maylana laga rabaa. Baydhabo maxaa galay horta? Suugaanta sidaasay leedahay heesta. Waxaa marka ay leedahay, ukun yahay kooraha ku saaran maanta. Ukun yahay kooraha ku saaran. Koora ma taqaanaa? Heriyo waayo, gumaysi waayo. Kooraha haddaad aragto, midka dameerka la saaraa lahaa, awrka waa la saari karaa, dibiga waa la saaraa, xataa dadka qaar ariga orgigay saaraan. Koore si kale haddaan u dhigno waa harness af Ingiriisiga, waa gumaysi. Harness waa heriye waay. Heriye af Ingiriisiga waa harness. Si kale haddaan u dhigo waa colony. Marka koora maanta adiguna kooraha ku saaran. Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli marna nugul, waa Raxweyn. Hadday dagaalami tagaan AMISOMta Soomaaliya la dhahaa, wax ka dagaal kulul male. Soomaali way og tahay, because Salbalaar oo dowlad sheeganaysaa, xataa Xuseen Caydiid xaaskiisay Baydhabo ku qabteen. Maalin dambe Salbalaar iyadoo 12 gobol haysta, maalin dambe degmo kale kuma duulin. 99-kii 5000 oo technica iyagaa soo reebay, edabay u yeeleen. Soomaali oo dhan markay qaban weyday, Daarooday ku duuleen, Diray ku duuleen, ilaa Hargeysaan qabanaynaa ay dhaheen, waxay ku duuleen Habgaal gudahooda. Markii dambe huwantii Salbalaar Baydhabaa soo afjartay. Been ma ahan, taariikh taalla waay. Isagoo sidaa loo soo afjaray ayaa Xuseen Caydiid islaantiisii sharaf loogu geeyey, kadibna isagoo shibila Baydhabo lagu soo dhaweeyey, waad ogtihiin SRRC. Marka ukun yahay kakani marna kakan, oo ukun yahay nuguli kolna nugul, kolna way nugushahay, because waa loo kala warramayaa. Waxaa la leeyahay, ma arkaysa macnihii, intaan qaado, intaan ma arkaysa, waa kaa walaalkaa dil, waxbaan kaa dhigayaa, deegaankiisaa la leeyahay, waxbaan kaa dhigaya, ninaan waxba dhaamin. Marka ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli marna nugul, kooraha ku saaran maanta adigana kooraha ku saaran. Shawligan waa ku jirta, adaa yaqaan saa uga baxaysta. Heesta macnaheedu waa sidaas. Marka dadka qaarkood suugaanta qurbay ku dhasheen ama ay ku barbaareen, in xataa iyagoon qurbo ku dhalanin suugaanta way is saaran tahay, ma og tahay? Dadka in loo fasiray rabaan fasir. Marka fasirkeeda dadkii codsadayna waa haysataan hadda.
Yahay kaararkaaga badan, kaararka badan ma taqaanaa? Lafta Gareen inuu wax ka qaatuu rabaa ninka Digil Mirifle, Xasan Sheekh inuu wax ka qaatuu rabaa kan burburinaya, Aadan Madoobe inuu wax ka qaatuu rabaa, Siciidani inuu wax ka qaatuu rabaa, Axmed Madoobe inuu wax ka qaatuu rabaa siyaasiga Digil Mirifle. Taana layskuma keenaayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka ukun yahay kaararka badan, inta waa ahay, inta waa ahay, inta waa ahay, inta waa ahay. Heesta macnaheedu waa sidaas. Isla qodobkaasi Raxweyn bay la hadlaysaa, ay karbaashaysaa. Marka heestan qof walba oo u dhashay Mayland oo Digil aw Mirifle inta la degan dhulka webiyada ah waa heestoodii, because ma arkaysa macnihi jiritaankooda lagu soo duulay. Inay shitaan waaye, inay fahmaan waaye, heesta gobonnimada waaye, to be honest. Kaararka badan.
Kaare, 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo ku kagoy miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii. Kaare, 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugule kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugule kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Nuguli kolna nugul ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Waayahay, heesta si fiican waad u fahamteen, soo maahan? Okay, waxaan rabaa marka inaan sheego ugu dambayntii wacyiga shacabka Digil iyo Mirifle. Dhulka webiyada wuu dhisan yahay hadda. Shacabka wacyigooda wuu dhisan yahay. Siyaasadda meeshay marayso waa la baray, waa maahiriin, cabsina ma jirto, mustaqbalkoodana wuu fiican yahay. Taasaan ognahay, maamulka Allah wata. Wacyiga shacabka sida maanta u dhisan yahay weligii Digil iyo Mirifle uma dhismin. Ilaahay aan ku mahadino, sharaf iyo nasiibayna u tahay in Digil iyo Mirifle ay ka dhashaan rag aniga aan ka mid ahay maanta. Qoraxda waxaa la yidhi inta ay hayso dadku ma oga, inta ay joogto lama oga, laakiin markii la waayo khudradda inaanay baxaynin, in ma arkayse waxyaabo badan ay khaldamayaan, waa yacni markaasaa la dareemayaa, soo maahan? Lafta Gareen hadda markuu joogay wax badanuu khalday, laakiin haddana markuu baxay wuxuu hayay waa la ogaaday. To be honest, heerka Digil iyo Mirifle uu soo gaaray nin gaarsiiye ma jiro. Kaabayaasha dhaqaale, garoomada la dhisay, yah, kuwii Hawiyo dowladda haystay xataa Hirshabelle fiiri, still Baydhabana fiiri, Xudur fiiri, oo Shabeellada garoon astaan, nidaam dowladnima meel walba ka bidhaamay, horumar, mashaariic, ciidamo, astaan, ciidamada calanka Mayland inta u suran. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Nin Lafta Gareen lamid ah Shaati Guduud xoreynuu gaarsiiyey, laakiin kaabayaal dhaqaale, dowladnimo, Lafta Gareen nin lamida ma soo marin Digil Mirifle hadda. Ama aan isxaqirno ama aan isyeelno, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wacyigana maanta uu idin dhisay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho sharaf bay u tahay, macnihii nasiib bay u tahay in Digil iyo Mirifle rag fiican oo aniga iga fiican, aniga aan ka mid ahay, inaan ka dhashay, aan joogo, aan noolahay. Sharaf iyo nasiibay u tahay maanta, maasha Allah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahay aan ku wada xamdino, gacmaha layska qabsado, cidna yaan la dulminin, dulmina ha la diido. Wacyiga wuu dhisan yahay. Inta siro 7 sano ku dhowaad aad hesheen ama 10 sano ku dhowaad, weligiina ma helin qof saas idinkugu warran ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Waa qaar iska kay mucaaradi kara way jiraan Digil Mirifle ah. Hadda ma fahmaysaa? Waktiga aan idin gelinay lacag waayo waktiga adduunyada, laakiin waxaa kasii weyn in nafteennana khatar ay idin gashay, soo ma ogid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Marka taasina waa taas. Hadda marka horaa loo socdo, casharkeen halkaasuu noo joogaa, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, rajada aaday u fiican tahay, dhib ma jiro, waa la guulaysan. Statekan looma cabsanayo, waa la xoreynayaa. Maamulka imaan doonana, walaalow, albaabo furan uu ku imaan doonaa, qof laga leeya male. Taa ku seexo, dalkaaga u dad noqo. Ma arkayse macnihii akademiga laisu keeni doonaa, aqoon-yahankaa laisu keeni doonaa, turaanturoota iyo kuftaya maxaa taqaan ayaa maamulkan lagu wadi doonaa. Dictator maya. Dardaarankeenna, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Laakiin waxaan codsanayaa bini aadan hadda macnihii shabakad xoogganaa ka dhisan meeshaan, wariyaal naga afdheerna way joogaan oo Waddani oo Digil Miriflaha oo sharaf leh, laakiin shabakadan SMC la leeyahay waxay leedahay sirdoonno fara badan oo warka ay soo tabiyaan xafiisyada xaqiiq ah, dhaqaale xoogganaana ku baxa.
Dad baa dhiiba, isku dardaraayo, isku tashaday, Soomaali u adeegaya, qabiil walbaa ku jira, Daarood, Dir, Digla oo Mirifle, Dan Wadaag, Hawiye, Maay iyo maxaa dad, laakiin Soomaali, Soomaalinimada ay ka go'an tahay, in gobol la dulmiyana aan ogolayn ayaa u shaqeeya oo meel walba jooga, dal iyo dibad. Waxaan rabaa marka gaar ahaan dadka Digla oo Mirifle, xoogoo afkiina uu gaaban yahay, kuwii idiin hadlana sharuur ay ku shaqeeyaan inta badan, qabyaaladii ama aqoon badan uma lahan taariikhda iyo macnihii halka la isku haayo. Wax yaraa lagu sabi karaa, waa la afjiki karaa, yacni sibaa ugu yaraan xataa dhanka naagaha laga geli karaa. Raxweynta way naaga jeceshahay la, beesada way jeceshahay. Haddii beesada xataa laga geli waayo, ma arkaysa, kabi kabida laga soo geli karaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, annaga waa dhiman karnaa, waa dhoofi karnaa, waxbaana qabsan kara, ilmaan iska korsannaa, masaakiinaan nahay, haddaba waa jiran karnaa, waa macnihii waaba ka bixi karnaaba. Marka rag qabyaaladda aan ka shaqaynin, reer hebel aan ka shaqaynin, oo ma arkayse macnihii taariikhda Soomaaliya yaqaana, taariikhda statekan yaqaana, dadka u kala xaq soori kara, Soomaalida isku wadi kara, sii diyaarsada oo wariyayaal ah oo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aan u janjeersanin, la weyn tahay islaamnimada, Soomaalinimada, akhlaaqda iyo taariikhda rasmiga ah, dad doodi kara, abqari ah, oo ma arkayse macnihii aqoon ku filan, aftahanimo leh, oo haddii dood ay timaadana, ma arkayse, haddii la caayana adkaysan kara, oo nacla aabaha ku yaal waryaa haya caynin aan dhahaynin, yacni dulqaad leh, Soomaalidana wax ka iibin kara, adduunka wax ka iibin kara. Dadkaasi carbista Raxweynay intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Maxaa yeelay ani hadda waxaa laga yaabaa in ma arkayse layska kay waayo aniga iyo tiimkaygii, inaan ma arkayse macnihi hawlo kale iska qabsanno. Waxaa laga yaabaa inaan ganacsato iska noqonno. Waxaa laga yaabaa nafsadayda inaan kabi kabida badsado. Hadda fahmaysaa? Ha, ma arkayse macnihii in yani leen qabow aan iska galo. Hadda fahmaysaa? Way dhici kartaa dee, ogow. Marka aniga keliyana ma ahiye, adiga anaad i aragtaa, laakiin shabakadan dad la mid oo naga fiican. Macallinka wuxuu jecel yahay ardayga ka fiican inuu soo saaro. Aabbaha wuxuu jecel yahay cunugiis inuu ka fiicnaa. Tusaaleahaan hadda ilmaan leeyahay, ilmahaygii hadda wiilkayga kuliyaduu dhiganayaa, macallin bibiilaan ahaa. Today wiilkaygii wuu iga aqoon badinaya, maasha Allah, waayo aragnimaan dheerahay. Inuu iga fiicnaadaan jecelahay cunug kastoo aan dhalay. Ka waran yani waalid meeshuu taagan yaan kuu sheegaya. Waalidku wuxuu rabaa si kasta hadduu wuxuu yahay ilmihiis inay ka sara maraan. Macallinkana si kasta ardaygiis wuxuu rabaa inuu number one u galo. Ilmahayga guriga af Soomaaliyaan ugu dhigaya xataa Qur-aanka markay xagga kusoo barteen, marka laga yimaado iskuulka, markay soo dhigtaan, shaqa aan ka imaado, sabuurad iyo jeeso, English, mathematics, af Soomaaliyaan u dhigaya. Muuqaalada way ii duuban yihin, waa haya, kaydkay ku jiraan. Sidii ay u qoraan af Soomaaliga still ma milmin inta badan. Hadda ma fahmaysaa? Qaar hadda ma arkaysa qalinjibin, qaar kuliyad. Yacni maantay intaas dhiib haddii lay dhaho, cuntadayda inaan uga gooyo wiilkaygii, ma arkaysa, inaan ku bixiyo ama gabadhaydii waa rabaa hadday hore u soconayso. Maasha Allah, imtixaanaadku way ku ficnaadeen. Hadday hore u soconayaan, intay socon karaan inaan riixaan raba aniga, inuu iga ficnaado, iga buunto sareeyo, iga wanaagsanaado. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabnaa yani Digil iyo Miriflaha intaasi saqaafada lagu qabsaday inta badan waa la afjikay, soo maa? Haddana weli waa laga afdheerya, hadda lagama afdheera, laakiin yani media waa lagaga badbadan yahay, dadka idaacado badan ay maalgashadaan, ganacsatadoodu isku xiranta, dad kale xoolay isku adinka garanuugta yacdaay dad dhisa. Wariyaasha hadda idiin jooga afarta xaba kulli waan aqaan aniga, qabyaaladay u badan yihiin, reerkii hoose kama bixi karaanba si kasta wax kasta. Yacni haye, kan ugu badan sharuur yar ma dhaafi karo. Haddii la yidhaha 5000 aa lasoo tuuray, qofkii xooga u geli. Laakiin isma ammaanayo, la mari waayaan aniga, wallaahi waa la ilaaluushi waaye, isma ammaanayo.
Qof $1 laaluush isiiyey soo saara Soomaaliya, mas-uul walaa shacab, dowlad, kulli maamul goboleed. Waaba kuu sheeg, haddaan qaadanayo si cadaan u qaadanayo, wax sharciyaan ku qaadanayo ku dhahay. Haddaa fahmaysaa, 5,000 marka la dhaho iyo hoteelka ama 10,000 haddii la dhaho, haye, qofkii 180 digrii wareegaya. Labaa naga adag Soomaaliya haddaan nahay suxufiyiinteenna. Saddex ma dhahaa: kow, beesada; labo, geedaan laleeyahay qabyaaladda. Qofka xoogaha marka xataa si kale loo tolka marka loo soo hoos maro oo hoos loo soo maro, qofkii qadiyadda suu u saarnaa doonta, qofkii waxaad arkaysaa cagajiidaay. Qodobka saddexaadda waa kabi kabi. Haddii lagu soo diro, ka waran gabar naasa bixisoo mulay ah haddii lagu soo diro, lagu dhaho xalaal iyo xaaraama ku qaado, hadha hadha waay markaas, walciyaadu billah, xaaraan. Marka isku soo wada dub, dad samaysta. Maamulka hadda soo socda waxaan ugu baaqayaa, wayna idaawanayaan, warkaygana waa la yeelaya inta badan. Niman yahow, cadaaladda ku dadaala marka hore haddaad timaadaan, argosi iska ilooba, forwards horaha loo socdo, forwards, wax gadaal dadka u ridaya iska dhaafa. Midda labaadna, abwaanada dalkan u yeera oo la yaqaanay, dhulka yaqaana, afka yaqaana, suugaanta hodanka yaqaana. Waxaad u yeedhaan culimada, waxaad u yeedhaan aqoon-yahanka dal iyo dibad, saraakiisha aqoon-yahankay ka mid yihiin, dableyda, qof walba dhegaysta. Ma fahmaysaa walaalow? Maxaa noo dan ah? Second, waxaad isugu wacdaan suxufiyiinta, kadibna waxaad dhistaan yah saxaafadda iyo fanaaniinta iyo yacni arkiifya sameeya. Sideedaba afka mayga xataa waa weli waa hodan, ma milmin. Maxaaga wuu soo milmay, kan loo baxsan rabo waa isaga Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Akadeemiyad golo guurta sameeya oo shaksi aanu hoos imaanin, budgetkooda dowladdu leeyahay, dowladnimo, broadcast government, dowlad macnihii fadhigeedu ballaaran yahay sameeya, oo ma arkaysa macnihii shaksi aan ku xirnayn. Shaksi hadduu dhinto iyo hadduu joogo iyo hadduu jirado, shaqada inay socotaa la rabaa. Laamaha amniga, waxbarashada, kantaroolada, dowladnimada, nidaamka sida adduunka Maraykanka. Hadda Donald Trump caawa hadduu geeriyoodo, ma loo joojinaya? Maya, shaqada way soconaysaa. Haddii wasiirada, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka kulli ay iscasilaan, tareenadu way soconayaan, shaqada way socon, diyaaradaha way soconayaan, hawsha way soconaysaa. Siyaasi ha soo heshiiyo. Nidaam noocaasa ku fakera. Xooga waxaan hoose iska dhaafa. Dabaqaan rabaa Kenya inaan ka dhisto, ma arkayse macnihii inaan Etoobiya aan xooga hoos ganacsi, waxaasi no. Nidaam jiilka soo socda macnihii difaaci kara, kuwa qurbaha jooga markay soo noqdaan meel ay ku soo hiran karaan, yacni sameeya, wax sameeya loo aayo. Dadkan way baaba'een, waxaa loo baahan yahay in dabaadiga la badbaadiyo. Marka insha Allah wariyaashaasina dhisa, ma arkaysa, diyaar garaysta, wixiina idinkaa iskale, because annaga hadda intaasoo is soo jiidaynay, dowlad lacag nama siinin, ma arkayse, NGO lacag nama siinin, ganacsato lacag nama siinin, lacagaana ku socnaa. Hadda ogow, waktigeena, energygeena marka laga yimaado Soomaaliya, ninka warka kuu keenaya xaqiiqada ah beesuu u baahan yahay. Beesa la-aan wax jira ma adduunka. Taakada aqaada adduunyada beesa waay. Ha xisaabin annaga qalabkaan wadano, internetkeenna, guurguurkeenna, socodkeenna, waxaasoo dhan adi lagaama rabo. Mogta hadda waxbaa laguu sheegaya bes, meeshaas waa lagaa dili rabaa, meeshaas sidaa lagu siinayaa, waa laisku dilaa, waa og tahay, lacagaa lagu dhiiba. Hadda telefishinka Soomaaliya ku yaal weydii, waxaa dhahdaa waraysi iga qaadee, beesuu kaa rabaa.
Telefishinka Soomaaliya ku yaallana kan ma tuugaayo, bal kanaa ka afdheeraan karaa. Ogow, ileen wixii in la gaarsiiye la rabaa soomaan si macno leh. Hadda adoo macnihii ama malaaqa ama dhib ku haysta, idaacadda u tag, waxaa dhahdaa waraysiga qaaday, beesaa dhiibaysaa, lacagaa lagaa rabaa, lacag mise beenaan sheegaya? You have to pay. Xafladaan qabnaa, kaalay, wax yar shir jaraa'idaan qabanayna, naga qabadhe. You have to pay, bilaash ma ahan. Marka intaasi wax adiga lagaa rabo maahan hadda, laakiin mustaqbalka ku talagala wixiina inaad samaysataan, inaad macnihi self sufficient aad noqotaan, dad macnihii cagooda ku istaagi kara. This is our main goal. Goalkeena waxaa weeye cagihiina inaad ku istaagtaan. Reer Maylanow, reer webiyada, faquuqana iska dhaafa, cunsuriyiinaad tihiin. Dadka idinla degan oo xataa idinku luuqadaa waa faquuqdaan, sida Soomaali Bantu oo kale. Soomaali Bantu wax la yidhahda ma jiro. Dadkaanu waa dad ama maay ah ama maxaa ah bes. Marka ninkaan Raxaweyn ahaynba faquuqidana ka daaya. Dad waxaa jira dhib aan idinku haynin, bal idinka idin heelinaya, laakiin idinku aad faquuqdaanaa jira Raxweynay oo dhulka idinla degan way jiraan. Waxaasna iska dhaafa. Markaad dowlad rabtid, collective waa inaad samaysaa. Collective waa dowladnimada. Dowladnimadu ma ahan hal reer oo qura. Dowladnimada ma ahan hal qoys oo isla dhashay oo isu eg eg maahan. Waa in multinational, multivarious dowladnimadaada ay noqotaa. Laakiin ninkaan Raxaweyn ahaynba waxba ilama leh, taasna iska dhaaf. Adi Hawiyahan hadda soo degay keliya ha fiirin. Hawiye macnihii kula noolaa jiray oo adig ku soo sheegtay. Waxaa jiray dad aan Raxweyn ahayn, Hawiyan ahayn, oo ma arkaysa macnihii danwadaag ka tirsan hadda, oo macnihii dhibna aan kugu wadin, dhibna weligiis aan kaaga imaanaynin, beeraha cambaha iyo muuska iska leh oo dhulka asal loogu yimaadana way jiraan. Marka waxaa lagaa rabaa Maraykan oo ma arkaysa macnihi intaasi la eg, madow iyo caddaan labada madaxweyney ka noqdeen, madow iyo caddaan labada dalkuu ka dhexeeya. Adoo hadda 5 sano tegay kadib muwaadin Maraykanaa rabtaa inaad noqotid, waabana tahay. Adiga ogolow marka dadka dowladnimo haddaa u socotid. Haddii kale Raxweyn laanaa noqonaysaa, mana shaqaynayso kabishi. Marka insha Allahu tacaala dadka la soo dhisi doonana multinational, multivarious waa inay ahaadaan. Raxweyn keliya ma soocan maya, taasi ma shaqaynayso. Wax socodsiiya. Haa, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye mar kale inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.